Maamulka ugu sarreeya jaamacadda Burco ayaa ka digay, sheegana in aan la isticmaali karin magaca jaamacadda, iyagoona uga digay cid kasta oo adeegsata magaca jaamacaddaasi oo maalmihii u dambeeyey soo baxday in loo bixiyo goobo waxbarasho. Guddoomiyaha jaamacadda Burco iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda ayaa la wadaagay bulshada fariimahani.
Jiritaanka magaca jaamacadda Burco waxaa beryahan dambe miidiyaha aad ugu soo noqnoqday, iyada oo laga hadlayo institutionno kale in la adeegsado magaca jaamacadda Burco iyo astaanta jaamacadda Burco, taasoo qolyo fara badan oo youtubeyaal soo qaateen, institutionno kalena adeegsanayeen jaamacadda Burco magaceeda. Marka waxaanu maanta halkan ku caddaynaynaa in aqoonsiga sharciyeed ee magaca University of Burco ama Soomaali ahaan magaca jaamacadda Burco inay tahay identity rights ay leedahay jaamacadda Burco, waana jiritaanka ay ku aasaasan tahay ee lagu aasaasay 2004-tii. Cid kale oo shaksi ama koox ama jaamacad ama institution ama cid kale oo adeegsan karta oo loo ogol yahayna sharci ahaan iyo jiritaan ahaantoona ma jiro. Magaca jaamacadda Burco iyo astaanta jaamacadda Burco waxa weeyaan, magacu iyo astaantu waxay yihiin waxa muujinaya jiritaanka jaamacadda Burco, ku bixinta shahaadooyinka, transcribyada, dukumentiga sharciga ee aqoonsiyada ee adduunka kala dhexeeya jaamacadda Burco. Cid kale oo astaamaha isticmaalaysaana waxa weeyaan waa xaaran, lamana ogola. Maalin dhoweydoo maxadkan caafimaadka iyo maaragtay malaa uu ka jiray muran ka jiray, waxaa aad loo adeegsanayay magaca iyaga, magaca jaamacadda Burco. Waxaa la soo qaadanayey maaragtay calaamadda. Taasi markaa waxay xaaraantimaynaysaa in la adeegsado oo cid gaara ama institution gaara ama miidiyuhu ay adeegsadaan magaca jaamacadda Burco, ay cid kale u adeegsadaan. Waxaan annaguna u joognaa oo inta aanu talada iyo maamulka hayno aanu ilaalinaynaa jiritaanka magaca jaamacadda Burco. Waxaa kaloo jirta, jaamacadda Burco waxay leedahay laamo iyo xarumo. Halkani waxa weeyaan main campuska. Main campuskan waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan waa University of Burco main campus ayay halkani tahay. Magaalada bartankeedana waxaa ku taala xarun. Xarunta waxaa loogu yeedhaa University of Burco Center ama xarunta dhexe ee jaamacadda Burco ee magaalada. Intaaba maxadka caafimaadku wuu adeegsadaa. Marka iyagana waxaan ka codsanaynaa inaan maaragtay jiritaanka magacyada institutionada tan inuusan confusion khalad ku keenin maaragtay ummadaha, waayo halka iminka WhatsAppka aan hayo waxaa ku soo dhacayay intii arrintaasi jirtay in jaamacadda Burco muran badani soo galay oo dadka ay su'aalo badan naga soo weydiinayaan. Taasoo qura maaha, maaragtay qolyaha caafimaadka hablaha midwiferyga dhigta, iyadoo loo jeedo in institute-ka laga hadlo ama maxadka caafimaadka maaragtay arrimo ku saabsan ayaa annaga nala soo dirayay. Taasi waxay keenaysaa in magacii confusion soo galay. Annagana magaca iyaga, magaca jaamacadda Burco waxa weeyaan University of Burco ama magaca waxa weeyaan jaamacadda Burco iyo xarunta dhexe jaamacadda Burco. Intaa midna lama adeegsan karo. Si shakhsi ma adeegsan karo, institution ma adeegsan karo, jaamacadii ma adeegsan karto, maxay hayto, hay'adina ma adeegsan karto. Hay'adaha ay khusaysa ee sharcigaana waa u gudbinaynaa.
Dee sharci baynu leenahay, sharciga ayaana inoo kala xadeeyey. Institution kastana marka loo diiwaan gelinayo magaca legally uu leeyahay, ciddii ka daba qaadatana dee waa waxa weeye in markaa sharciga lagu kala saaro. Sidaa uu sheegay guddoomiyuhu, annagu campuska weyn halkan buu ku yaalaa, waa campuska koowaad. Waxaan leenahay campus kale oo ku yaalla magaalada dhexdeeda oo la yidhaahdo University of Burco Center. Marka campusyada magacyada Burco wata centerka, kuwa halkaa ku yaala iyo kuwa halkan, inaan lagu qaldin magacyadooda oo aan laga daba qaadanin. Annagu jaamacado lama ma diidanin oo malihin jaamacada lama samaysan karo, laakiin waxaanu xaq u leenahay in jaamacadda Burco ay magacan leedahay. Dee ciddii kale magaca Burco samaysatana, jaamacadda Burco ku samaysatana, dee waxaan isla tegaynaa sharciga oo waddanku sharci buu leeyahay. Waxaanu u taagannahay maamul ahaan oanu ilaalinaynaa magaca jaamacadda Burco oo reer Burco leeyihiin. Cid kastoo magac samaysanaysaana waxaa ku qurux badan tahay inaanay magac hore u jiray aanay samaysanin, waayo waxaa u sharaf badan inuu cidda magac samaysanaysa ay magac kale oo kaa ka duwan samaysato.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.